Ugu horreynta horta waxaan mahad u celinaynaa county government oo noo dhistay ama noo hagaajisay team oo la dagaalamay drugs ambuswalla, drugskaas oo Mandera halis ku ah oo ku haya ilmaha kulli baabi'iyey, wax meesha lagu haynin oo magaalada faraha ka baxday. Waxaan maaragtay mahad celinaynaa teamkaas oo ka hortagaya arrimaha drugs, khamriga iyo waxyaalo kasta oo maaragtay maandoori ah oo magaaladan ka jira. Waayo sidii loo dhisay teamkaas oona ka mid yahay Department of Enforcement, waxaas maaragtay aas qabtay in maaragtay magaalada wax fiican aas ka qabtay, oo shalaydan aas qabtay khamra oo xaafad lagu gaday oo ilaa 40 litir, waxyaala qaarna la daadiyey, oo hadda la qabtay oo booliis la geeyey oo maxkamad la geyn doono. Baba arrintaas waa arrin muhiime. Waxaan rabnaa in maaragtay dadaalka lasii wado ayaan rabnaa. Midda kale, waxaan u jeedinaa dadweynaha reer Mandheera, annaga islaam baan nahay. Haddiiba oo shay xaarame oo Ilaah xarimay oo ogoleen diintayne boloodka annaga lagu sameynay, waxaad ogaadanaysiin arrin boloodka lagu sameeyo xaaraane in maaragtay oo ninkii guri lahaa dembiga la qaybsan doono ninka oo qamriga meesha ku gadaa. Ilahan ka baqno arrintaas, waxaa khatar. Qabriyaashaas waxaa laga soo qabtay guri Soomaali laga soo qabtay. Ninka Allah ninka sameeyaba shaqo ma laha, kii sameeyey oo kii gurigiis lagu sameeyey kulli isku dambi waay. Waayo waxaan rabnaa haddaan islaamaan nahay, waxaan idin baaqaynaa haddaan odayaasha reer Mandheera nahay, tafadaali waxaan rabnaa inaad arrimahaas maaragtay kulligiin meel aad joogtin ka hortagtaan arrintaas. Khamriga gurigan ka gada lagu gado, qabriyaasha sharci ay leeyihiin, meel baal ah oo lagu gadaa jiri jirtay, laakiin annaga Mandheera waa diinay khamri meel in lagu gado, waa diinay. Baashi oo magaalo lagu gadi jiray oo baararka khamraha lagu gadi jiray waa xirnay. Haddaan xirno hadda waxaa lagu bedelay guryaha shacabka. Waxaan rabnaa tafadal, waxaan rabnaa arrintaas shacabka reer Mandheera haddaan nahay annaga 100% islaam baan isku ognahay, ma nogo annaga dad kale oo nagu qarsoon. Waxaan rabnaa khamri inay xaaranta diintahayna og tahay. Waxaan rabnaa arrintaas in laga tago oo nin walba meeshu taagan yahay la dagaalama ayaan rabnaa.